Baa gurigeeda lagu noolaa mise Yurub baa wax ku noolayd?
Gabdhoodoo walaalo ahoo isku reera weeyaan laba gabdhoodoo.
Ma Yurub baa wax ku noolayd mise Yurub baa lagu noolaa?
Yurub baa ku noolayd, gabadhay la joogtay Yurub dee. Gabadhan waxba iga qaaday leedahay bay la joogtay, ma garan.
Saan oola joogay ukaadi, saan oola joogay abbaay? Sabtidii iyo Axadda waa la isku taa. Sabtidii iyo Axaddana markaan u geeyay bishi markii gebageba noqotay baan lacagta hagbad ku geynaye.
Saaxiib baad ahaydeen Yurubey, aan dhammayste. Saaxiib baad in adeer ahaydeen, gabdho ilmaadeeroo is aaminay baad ahaydeen, gabdho
Okay.
Sax.
isla joogay baad ahaydeen.
Inantan kalena Yurubna ma ogaadeen unba?
Haa mooy meesha hadda abba ayadan ay guraysa, anaaba la yaaban bay haa.
Haa, ogaadeen baan.
Okay walaal, dee markii hore ma garanaysa, anuu sheekada gabadha waxaan u fahmay qabiil kale markii lahayd gabadha ogaadeen.
In adeer Nawaaley waa gabdhahani waa gabdho.
Bal horta muurka In adeer muurka galan anaa Amaal wax fahansinay. Horta Amaal hoostan joogay horta Nawaal maaha. Gabadha ay meesha ka yeedhanaysay waa gabadh Ogaadeen ah. Waana waxaan isku nahay reer Isaaq. Marka gabadha naadinay waa reer Cabdille.
Sax.
Ani walaa horta reer Isaaq baana. Gabadha la yeedhiyey walaasheed baan garanayaa, Sagal baan garanayaa. Waa reer Warfaa.
Aniguna ayaga dhan baaban isku deegaan ka soo jeednaa ilaa iyo
Adigu waa isla Ogaadeen kama fahantay.
Anigu markii reer Warfaa la
sal iyo baar baanu aqaanaa gabadha
In adeer muurka galda, Amaal baa
waaba Nawaal.
faamiligeedaan aqaanaa, xataa isku meel baan degay isdeganaynon ka wada imaanay xataa.
fahansinaya, muurka gal. Inaad hay qaali inaadeer sug, hay inaadeer sugde. Marka gabadha la naadinayaa waa isla annaga uun, waa faamiliga iyaga, laakiin waa reer Cabdille.
Waa reer caana weliba reer caana weeyaan.
Anigu reer Isaaq baan horta gabadha walaashay maaha, laakiin waa faamiliga Amaale igama dheera. Gabadha la naadinaya walaasheed hadday tahayna Amaaley walaalo waan garanayaa, waa lagu sheergarayn karaa. Dee inaadeer wixii hadduu boolis gaadhay oo dee xaaladdu ay family gaadhay, maxaa keenay social media?
Hayo inantani Horta inantan Yurub ma tahay?
Walaal macaan, Yurub way qaldan tahay hadda arrintan annaga xataa waan gallay.
Walaal sug. Hadday boqoran tahay walaal, way khaldantahay, way saxantahay, meesha looma imana. Bal yar muudka yar gal, waxbaan gabadha weydiinayay. Ilaan khalad hadday khaldan tahay walaal macaan may timaadeen halkan, way ogtay walaal.
Xog ogaal baanu ahay, waxaan saa u leeyahay xog ogaal baanu u ahayn.
Hayahuna sug haddaba waaye noloshaydii. Yurubay may maqli walaal?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa huna.
Ogaadeen adigu yaad ka tahay gabadha markay reer Warfaa tahay?
Anigu goolbaha gerigaan ahay.
Bahagari baa tahay adiguna. Okay haye walaal, tolkii eeg walaal, waan fahmay gabadhaas gabadhaad saaxiib tihiin bay ahayd, marna aad maadeer tihiin. Xaggaa iska dhig qabiilkan, waxba ma sheego. Dadka qalbaduhu ololayaan baa qabiilkan iyo waxaan wax u yaqaana.
Yes.
Halkaa markaad iska dhigto walaalo, eed gabadhaas saaxiibtinimaba waxaaga ku siisay, saaxiibtinimada hagbadii ku wada gasheen, adigooban qabiilba u eegin aad saaxiib ahaydeen walaalo, maxaad maxay aheetoy sheekadii 30,000 lacag 7,000 oo yuuro ah? Horta kow, gabadhii saaxiibada ahayd walaalo waad uga samri lahayd oo da umabaad qabsateen maadaama wax wada eesh wax dee
Amaaley Sagal baa walaal ii soo qortay, wax soo qaba. Sagal way joogtaa.
Walaal waan soo qabanaya, sug. Maxaa ugu qoran Sagal?
Sagale ubax soo dir.
Sagaadada soo qabanaya, anna qof ma iisoo qaban karta adoo raalli ah?
Sagal waan kuu
Oo maxaa lagugu soo qoranaa dalbaday dadka
Joogna miyaa lagu cunayaa markaa? Ma lagu cunayaa markaa? Annagoo dhan baaba joogno goob arrintaadoo dhan baan ognahay meeshana hadda adaaba iskeenaye.
cunaya.
Waan kuu soo qabanaya.
Sug.
Yurubay walaalo, waa qofkii.
Waaga.
Wallaahi waa yaab.
Waa idin salaamay Nawaale, waa mahadsantahay naa walaala.
Waa kaa qaadanayo soo dhow.
Inta qof u soo qabo Maadaama anigu imaaday, qof u soo qabo. Maxay tahay qof u soo qabada?
Ogow in adeer waan kaa qaadnay Sagale.
Anigu libaax baan ahay.
Oo annagu soo naga joognaa gabadha horta Amaaley Ogaadeen ka tahay.
Dee heedhe maxaa khaldan dee gabadha bal horta labadiina idaga in adeer maxaa idinka khaldanna?
Dhan horta hal ugu daday qabtaaba.
Waa maxay naagaha qalbadu jabanta? Maxay inanta ugu rawaxdeen? Muudka gala walaal, ka dega, hoos u qabta bal. Gabadha annaga inoo timi waxbay inoo sheegaysaa. Na walaal Sagale, adigu halkaagaa fadhi. Gabadhii inantani maxay heetay ay sheekada kugu soo dartay walaal. Aniguna Nawaal baan ayaan ku hadraayo, saaxiibada ayaan iskaga soo baqaayay, ma fahantay? Maadaama walaal aanan ku garanaynin.
Halaan kaa codsanayaa, inan walaashay iga weyn baa meesha joogto ee 543 qof bay wadataa. Sheekadan iyadaa in badan ku jirta, xogogaan la u ah walaala. Inantaa hala falowgareeyo, dabadeetana 1000 markii la gaarsiiyo soo qabo.
Sax.
Aragsan baa u qoran, waxay wadataa Aragsan one five one bay sidataa, libaax baa u saaran.
Absolute. Haye walaal, waxaa soo qortay moderator baan u dhiibayaa.
Inantaa ku yaaca inta qolka saaran oo dabadeetana iyadaa soo qabsanayso.
Aragsan Absolutely walaalo. Aragsan maxaa ku qoran?
151 libaaxa u saaran.
Mar Marka wax soo qortay ii sheeg walaal. Sagale ilaali.
Way soo qortay.
Yurubna sheekada hay dhamayso. Yurubay walaalo, labada dumara een hoostan kaa geeya, ku soco walaalo.
Horta in adeeray isaga horta meesha way ku jirtaa sagal iyadu hadda inay qof kale ay dalbatay qof horta maa sagal wax kasta way la socotaa, waana walaasheed, ma fahanti? Sax.
Walaasheed ruma laxmi demi.
Walaasheed oo run ah weeyaan, haa.
Hoogay.
Sagal dhal ugaa soomaa mise waa qof kale? Sagal
Waa dhal.
Sagal waa ma hadli karaa maadaama ay hadalka gabadhaa wadatay?
waday tahay waa iyada. Ar
Amaalim iyo ogasha inaan hadlo walaalo.
Ha dhamaysatay in adeerta isagale markaas.
Walaal ha dhamaysato muudka gala.
Aan hadlo horta sagale in adeere aan hadlo, waad hadliye.
Ina adeer, anu horta xoolaa iga maqan, hooyo ina gabadha ina adeertay bay ahayd. Shalay haddaan xoolaha igu dhibto, maanta Muna Cabdillah waxay gadaasha marsato wax iga qaadi karana ma laha. Saga 20 walaasha haddii la soo hashmaya dhin gabadha xoolaheeda si wax iga soo qaadeena male. Tolla arrinta way gaadhay. Waxaan ku dhahay wixiin waxbaa laga qaban waayey, ma fahanti?
Mhm.
Sax, anigu hooyo keligeedo laba ilma haysataanahay, bilaa sharci baanahay, meel keenan cidlaan deganahay. Day walaashad ila soo hashay igu tiri waale hagbadaan gelanaaye kaalay, ogaadeenoo dhanna way og yihiin, ma fahantay?
Absolutely walaal.
Waxa laygu yiri kaale bay ku tiri, anaa mas-uulka waale hagbadda ii imow kaale, anaa hagbadda walaale kula hagbadda ila gal bay igu tiri. Waan la galay 14 bilood, hal mar gabadhaasi maana ka dafirin say taan u siinaya hooyo iska bilaa sharciya oo waxaan ku dhahay meel cidlaa iska degan baana oo nin hooyo iyo aabihi waa toona aan gedin.
Uruursanaysa walaal, iskana uruursanaysay waxaagaa yar baad ahayd.
Waxaan iska urursanayo gabar yar baa iskuul ii bilaabaysa, haddana kula hadlay umul baan ahay wallaahi. 3 wiig bas ii buuxsan, wiig saddexaad baa hadda waxaa iga dhacaawa.
Haye.
Aga oo rafaad iyo silc iyo hoogii balanbal aan ku dhalay.
Sax walaal.
Markaa lacagta aan anigu waa ilmahayga anu urursanaye, hooyaska bilaa sharcana berri haddii Etoobiya nabad weyn Etoobiya haddii laygu celiyo carruurta ama qaxi ugu shidanaya ama aan max ugu furinaya in adeer, laakiin waxay haddii anu layga dhaariyo awlaadadana laga dhaariyo ilmo kale in la siiyo anigu diyaar oomi yihi, ha layga soo garbaxo. Waxay waan u baahanahay. Aga reer Warfaa, weli reer Warfaa ogaadeen iskuma wada jiraan. Hal reer baan haystaa, hal naag, hal gabar baan aniga haystaa, haddana Jarmal baan isla joognaa. Wax arrintayda galay ama arrintayda wax ka soo qaadayna ma jirto. Halkaasoo qoorkaa layga wada fiirinaya. Maanta reer Ibni Cabdillawaas gaajo ma hayso, way wada dharagsan, dal iyo dibadba way joogaan. Xoolahayga may bixin waayeen, qayb baan ka tegay, qaybta kale isiiyaan ka kari laahay.
Walaal, waa dan sheegatay wallaahi, iyaduna ha hadasho. Ma dhammaysatay walaal Yurube?
Waa dhamaystay, ha hadasho walaal, ha Hadasho.
Haye. Walaal, muudka gal.
Adduunyay aabbahaa was, adduunyay aabbahaa was. Waxaa la yidhi xaajo nimaan ogeyn baa indhaha ka ridaa la yidhi. Dadkan commentiga qorayay, dadka qolka joogayo, Soomaali haddaan nahayna dee qiira Jabaanka waaba caadadeennaba. Gaaladu waxay dhahaan ama luuqadda Ingiriisku waxay dhahdaa "Every story have a two side." Sheeko kasta laba dhinac bay leedahay. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay dhanka kale ee diinta haddaa idiin aadana, qof caloosha ka soo jeeda haddaad aragtaan, waxba ma aragtay ha u ooyina. Inuu qof soo dilay war uma haysaane, inuu qof xakawda ka soo gooyo uu qof soo dilay war uma haysaane. Marka guys, come down, sheekada ogaada, labada dhinac dhegaysta. Complainka iyo inaad ma aragtay dad aad iska charge garaysaan, guys, stop, waa qaldan tihiin. Inantan baa iisoo hadhay, Yurub ugu qoran tahay. Waxaan maqli jiray ka cabtid baa lagu yaabaa. Horta xor baa tahay walaala, waxaad doontaad samayn kartaa, waxaad doontaadna ku hadli kartaa, laakiin waxaad ogaataa meel kasta oo tagtid inaan annaga joogno. Sheekadan inaad reer dhan oo ugaasiyo oo gobolka Qorax dago reer Warfaayoon is aqoonin aad maanta aad halkaa inta keentid aad dhahday reer Warfaabaa xoolo iga qaatay, dadka ehelka ah ee qolka jooga waxay caddayn u tahay inaad qaldan tahay 100%. Qofka waxaa fiican markuu hadlayo qalalaadka ka dhacaya iyo hadalkiisa waxa kusoo noqonayo inuu la socdo oo maaragtay qadafku iska yareeyo. Naag bahgariyaa tahay, naagna adeertayaa tahay, ogaadeen ogaadeen buu ii yahay, haddana saa ay tahay jifo kasta hoos bay u degtahay, waa la kala laandheereeyaa. Laakiin bahgari kuumana caayaayo, hadal qadafana ma dhahayo. Qowlka iyo erayga aan dhahayana naag waxaan ahay de Ilaahay maskax iyo cilmi iyo maaragtay aqoonsiya waan ka taxadarayaa intuuna afkayga ka soo bixin. Muna Cabdulaahi Ugaasna way joogtaa Germany, waana naag caan caan dhalay oo la yaqaano. Adigii gurigeeda jooga ee codadkaada aan hayno Yurubey ee Muna la jooga intaas oo bilood baad maanta waxaa tiri Saturday iyo Sunday baan Muna u tegi jirayoo weekendiyada soo la iskuma wareego. Ma markaad shalay nagu lahayd Munaan la joogay oo aan la noolaa, dadka halkaa joogayna gabadhaas soocee hadda halkaa saarnaydna ay markhaati ka ahayd, ayaad maanta kusoo gabagabaysay Munan Saturday iyo Sunday keliya u tegi jiroon booqan jiray? Dee anu hadalkaada in badan baan u fiirsaday intaad WhatsApp aan ka wada hadlaynay inuu qaladaad badan ku jiro, waxyaabo badanna aad maaragtay aad isdhex walaaqaysid oo isku soo noqonayo. Horta Yurubey, beentaada hore baa layidhi runtaada dambey u daran tahay. Adiga iyo Muno waxbaa iskaga kin jiray, annagu maana idinla joogin. Shalayna idinkaa isku dhex milmay, shalayna idinkaa wax kala qaatay, shalayna gabadha la dhaho Yurubay adaa inantannada gurigeeda ku noolaa. Muno naag tol iyo lacag iyo ma aragtay qabiil u baahan ma ahan. Shan caruur ee hooyadeed dhashay oo afar ka mida Kanaday joogaan. Adigu Jarmal baad la wareegaysaa.
Sagalay, may maqli walaal?
Walaalo, sug aan soo kufiye, aan soo kufiye.
Ee Walaal, ha soo kufinina dee walaal, meeg bad wixii ka dhigtay gabadhaad babinaysaa.
Amaalay. Maya, mee kama dhigayo walaalo.
Dee sheekada nooga sheekee walaal, gabadhii baa dabka caadi u saartaye.
Horta anigu
Gabadhu ilaa sheeka inooga
De waa la saaraya.
Gabadhiina ay tuuga tahay gabadhiina inay sagalay tuuga tahay waa la wada ogyahay. Taabay raxmatima hadda meeshaan soo dhigay ma joogi, cod baa laga haya, waxbaa dhihin sagalay walaasha masaajid dhan baa gabadhiina laga habaare naanu tuugana waana ma ihi in adeersana aga.
Hade maxaa khaldan? Muudka gal.
Tuuga mii qofkii tuuga Sunday Sunday aan u tagi jiray gurigeedaan aadi jiray gabadhaas.
Muudka gal in adeer Yurubay, muudka ku jir, adkaysa muudka.
Baryaha.
Sagalay, may maqli walaal?
Muudka iska gal. Marka maale waxaad leedahay inantiina reer ha lagu socdo, adigana ha hadli baad leedahay miya?
Eeg in adeer yada dee Maya, sug in adeer, waad ku soconaysa, laakiin iyadu sheekay nooga warranto, waxay tiri gabadhaasi way idafirtay, ee bal gabadhaasi inaanay dafirin.
Dee sheekadu inay qaldan tahaa lagaa dabageynaya.
Sug haa, jiirkaygii naga dabageeya sheekadan inay khaldan tahay. Eeg, sug, inay sheekadani khaldan tahay, gabadhani siday gabadha lacagta ku siisay iyo siday wax u kala qaateen, laakiin walaal gabadhiiba dabka saartay, walaal macaan.
Sheekada waaban kuu hormariyey amaale, maada ifahmine. Aniga gabadhii ay wax dhex mareen gabadhani ma ihi, walaashii macaan waaye oo maanta Maanta hadday hiilka laabta u qaraacanaya, laakiin gabadhi ay wax dhex mareen baa joogto oo loo soo qabanaya, ma fahmaysaa?
Waan ogay walaal inaanad ahayn, absolutely. Sax.
Xamdi, muudka gal. Xamdi galgacale, muudka gal. Maanta gabadha halkaa inta soo korta dhihi karta Yurub saasay wax noo dhex mareen, anigu ma ihi amaal.
Waan geliyey.
Haddaad aniga iga sugaysid inaan dhaho labada hablood saasay wax u dhex mareen, walaashii baa joogtay say iyada u hadashayna u hadlayso.
May ma adigu taa ma ogaan kartida, laakiin sheekadii baan xabagaal u
Laakiin anigu intaan ogahay baan kuu sheegayaa amaal. Intaan ogahay een sheekada kala socday baan kuu sheegayaa.
Sax, waan ku fahmay.
Gabadhani ehel bay soo martay, annagayna soo martay, niman bay u tagtay meesha joogo qaraabo aan nahay, iyada dhinaceeda iyo dhinaca inantanada niman ka socday u tagtay. Haddana dowlad bay joogtaa, haddana qolkaaday joogtaa. Meeqa meel bay hadda kuu sheegtay amal, annagayna soo martay.
Wakaa Warkan haddaba rabaa, eeg.
Fiiriya. Fiiriya.
Inantan Haye.
Walaala idhigayso, annagayna soo martay. Waxay u tagtay laba nin oo iyada dhinaceeda qaar ka socdaan iyo maxay ahayd gabadha iyada dhinaceeda niman ka socdo.
Absolutely, haye. Idinka isug horta sug halkaa istaag. Sagalay, markay idinka idin soo martay maxaa sheekadii ku xilliseen?
Annaga markayna waa good question.
Haye.
Horta inantii aan kuu sheegay hala follow gareeya Aragsan. Inantaas baa wax badan og.
Ii follow gareeya Aragsan ina adeer bal.
Gabadhaa hala follow gareeya amaalay, gabadhaas baa wax badan og oo sheekadan in badan ku jirtay. Anigu 2 ilaa 3 jeer baan gabadhan ismaqalay, laakiin walaasha iga weyn baa sheekadan sal iyo baar u og, wax badanna kala socotay arrintaa.
Oo fasiri kartaa. Oo og
Hala follow gareeyo, 500 bay sidataa.
Ii follow gareeya.
Ha lagu yaaco, dabadeetana ha soo korta meesha, iyadaa wax badan kaa dabageynaysa amaal.
Absolutely, haye. Okay.
Inantan markayna soo martay, fiiriya, gabadhan markay noo timaaday sheekadeedii dhinac badan baan ka fiirinay. Gabadhan waxay sheegatay inay xoolo ka maqan yihiin.
Saxinaada.
Gabadhan waxay sheegatay in dahab uu ka maqan yahay. Inantan waxay sheegatay in lacag ayuuto hagbada ay ka maqan tahay.
Saxa.
Walaashayna inta inteeda la eg bay sheegatay markii dahabka laga saaro, fiiriya.
Oy tiri anna way iga maqan yihiin.
Ay tiraahday gabadha walaashay waxaa weeye, maxay ahayd, dadka guryaha guriga wax ku gado. Guriga wax ku gataa, waxbaa laga qaataa, alaabbay iibisaa.
Absolutely, alaabta gadada.
Dahabka waan hayaabay tiri walaashay, waana haynayaa. Gabadhaana lacagta ay sheeganaysa lacag ka badan Yurub anaa ku leh, dahabkaana wuxuu ku xiran yahay Yurub inay lacagta keentaa lagu yiri. Sheekadii markaan dhinacyo badan ka fiirinay oo Yurub aan maqalnay in badan oo aan dhegaysanay oo aan aragnay Yurub hadalkeeda inuuna straight ahayn oo isku soo noqonayo, ayaan annaga sheekadii ka baxnay oon dhahnay walaala idinkaa Jarmal isla joogo, hadday maanta gabadha yada inta lacagtaa qirato ay dhihi lahayd lacagta ma bixin kari, annagaa laabta u qaraacan lahayn oo bixin lahayn. Walaashay iyadaa dhahday anaaba dhacan oo lacag gabadhaa ku leh.
Inantaa walaasha magaceed?
Munaa la yiraahdaa Walaashay.
Muni. Lacagtay sheeganaysaa intay leegtay walaa?
Ma xasuusti, laakiin walaashay walaala lacag bay sheegatay, laakiin cadadkeeda ma garanayo. Waa intaas haddaan ku dhaho dee waa haddaan been sheegaayo amaal.
Okay, sagalay, adigu markaa dadkan waxaad u aragtaa dad walaalay isla noolaa oo tanna wax laga qaatay, tanna wax laga qaatay.
Dad walaala waxaan arkaa Dad isku dhex milmay in badan isla joogay.
oo isjeclaayo caadiyo Balaayo ka dhex shaqaysay.
Haa, dad isku may waxba kama dhex shaqaynin, waxba dad baa ka dhex shaqeeyey, jambal baa loo tuuray kuma oranaya, laxa jeclaa ka dhex shaqaysay. Shalay waxay ku heshiiyeen ay isku dhex galeen bay isku fahmi waayeen, xoolaa dhex maray. Markii xoolihii dhex marayba midba midda kale waxay rabtaa waxay ku lahayd inay siiso. Middanada lacagta ay gabadhan ku leedahayna walaala anigu garabkayga uma seegayo, lama joogin. Hadda haddaan ku dhaho amal anaa markhaati ka ah lacagtaabaa lagu leeyahay Yurub, waa haddaan been kuu sheegayo, because ani Kanadaan ku noolahay, iminkana Nairobi baan joogaa. Soo xafantay ma aha? Ma garan karo walaashay waxay ku leedahay, laakiin walaashay waxay afkeeda iigu sheegtaan kuu sheegi karaa. Gabadhanna waxay sheegatay inay walaashay lacag ku leedahay. Walaashay markaan si kasta ola hadalnay waxay dhahday kitaab qur-aanaan idinku dhaaran karaa gabadha inaan lacag ku leeyahay, ilaa lacagtaydii ay ii keentana dahab ma dhiibayay tiri.
Soo hadalku hadal cad ma.
Kitaab ma ii marinaysaa, Sagale? Kitaab ma ii marinaysaa? Inaad kitaab waa anigu diyaar baanu ahay, kitaab gabadhiina ma maraysaa?
Haddaad caytamayso Yurub, adig kulama sheekaysan.
Maya, kitaab Quraan ha marto. Muuna kitaabo badan hadday bartay baa xoolihii laga soo qaaday. In adeer Sagal, maxaad tiqal iskugu qarini? Anigu waan dhacanay, xoolahayga maysinta reer Warfa waa tuug haddaan leeyahay aniga, weliba iskuma wada jiraan. Ibna Cabdillahi was xoolahayga isiiya in adeerayaal, haddiina isiinina gabadhiina berri waa arkataan tusi waayo silayba hooyada igu dhashay. Intaan aamus kara anigu waan aamusee.
Muudka geli.
Gabadhiina dahabo badan ee raxmatay baan hayaa.
Haddaan Yurubay Naa Yurubay, muud gal.
In adeer. Waxaan geli gabadhaanay qof aan sharci lahayn hadda kaa dabgay, qof aan sharci lahayn in ay suuq ku qaadan karaa guri lagaga sharaxan hal qol baa degana. Wallahi videoga fur, walaal, walaal macaan Amaaley, videoga furna waa aan Nawaaley, Amaaley.
Hee.
Guriga aan degana waa ku tusayaa, waa fur guriga leeda gabadha lacag bay guriga iga qaadatay.
Furan kara ma Amaal baa kuu furi karta? Amaal ma taleefonka aday kuu haysaa?
Awa video.